Magaciiniyo hadal miiganiyo murti iyo waxsheeg iskumanka filo ka filo iskumanka filo maslaxada dalkiyo midnimiyo wanaag iskumanka filo iskumanka filo ka filo iskumanka filo.
Maasha Allah, geedkii saaka waa camiraya. War raggu nabad sheeg, raggu nabad sheeg.
Wagagac oo adeer, maxaa kuu diida mudanayaal iyo marwey, rag iyo dumarba waa iskugu jirnaaye.
Adeer, malaasaaka cadceedda indhaha cadceedda iga haysa, wax fiican baan arkayna, waxaan uga jeedayuun. War maxaa war la hayaa baryahan geedka? Maxaa war la hayaa?
Annagaa war hayna annaga. War safiirkii Maraykanka ku matala Soomaaliya wuxuu yidhi, ma maqasheen? Wuxuu yidhi madaxweyne goboleed madaxdii ka sarraysay mirna aanu ogayn oo keligiis mudanaa shacabkiina ka maagay waa inuu meesha banneeyee. Macsalaama adeer.
Faama yeelay tolow mise waa isma jiiray?
Maye, waa ka mastuurtay.
Oo maxaad ka wadaa?
Waar ma saxiixin go'aanka, afkana sooma marsiin. Waa ku diiday Maraykan ee yara waa madax meershay meershay.
Say maxay tiri Kenya mar haddii la maquunshay maqaarkii geedka u saarnaa?
Murtibaa waxay tidhi meel harimacad soo galay bisadi waa mukulaal.
War waa runtiisii, madaxdii Amisom iyo digreeta Maraykan iyo maandaydkii federaalka intaasoo isku meela ayay Kiiniya ka maagtay. Mukulaal sowmaa?
Alla ilaahay qodhiixrada waa siduu u sheegay. War waxaa la yidhi orgi weyn oo Cali urah ayaa riyo la goostay riyo. Qorraxdiioo gaabatay meel cidla ciirsilaa markii la joogaa riyihii la hadleenoo waxay dhaheen, war meesha naga cara, wadnuhu ma garree, meesha naga caraji baa la yidhi. Geese waaweyn oo biciidka oo kala hulaayo inta riyihii tusayoo giirka saa u kiciyeyba wuxuu yidhi, giiro giiro geeskayga ku daa. Qorraxdii markay fallaara yeelatay baa riyihii waxay arkeen orgigiioo bawdyaha ka jaraynaya. Saa le, war maxaa kugu dhacay? Inta ay dhigle meesha naga wada.
Waryaaya iskumaa mas'uuliyiintii odhan jirtay markay dawladdu aado waa maxay faragelintu, tan miyay ka hadleen?
Oo maxay ka wadaa?
Hee, ewel waxaa la dhahay mataqaanaa, meel libaax soo gale looma joogayso.
War maantoo dhan waxaanan garanayn baad shubayseeni. Maanta aniga gabay baa ahaya, iga wareega, iga wareega, iga wareega.
Ooda ka qaad, ooda ka qaad.
Inan yahay xishoodkaaga badan laysu wada sheegya sida waadidaad soo rogaan hadalka boobtaaye, nin murqaamay adigaa ka daran sheeko xumadiisii. Quruxdaada goortaan arkaan qoorta rogayaaye, caddaantaada badan baan ka helay suuqa laga keenay. Haddaan sidaan arooskeen la rabo aabba iga diidin. Daanyeer surwaal loo xidhiya saacad iyo suudh yar ama diiq kabaa lagu rariya kaba la soo tuugay. Kenyaatigaa jaas ka tumiiyo kii la garanayay. Kalsoonida aan kuu qaba ayaan ku kaftamayaaye, 59 sana haddaad kuba mataanayso kollay Maxamed waa dhali sidaan kaa arkahayaaye. Aadan hayga bixin wiilka hore yaan dagaal dhicine.
Aryaadhaha iskumaaney, ma maqlayseen madaxweynihii Soomaaliyeed inuu raalligelin ka bixiyo dhibaatadii gobollada Waqooyi Galbeed loo geysta 30 sano ka hor?
Oo heedhahaya, waxaan idin weydiiyey, gobollada Waqooyi Galbeed maxaa loo geystay? Yaase u geystay? Maxaa laga raaligeliyey?
Waxaa laga raalligeliyey siduu madaxweynuhu sheegay 88-kii dhibaatadii soo gaartay gobollada waqooyi ee aysan ahayn koonfur oo waqooyi ku duushay.
Waqooyigu asaa shalay kasbaday kulantideennii, kuna mahadsanaay maalintou calanka keenaayay ka hor Luulyo Juunaay xornimo kaamil u helaana, asagoo karainow go'ee kali istaagaana kalgaciil walaalnimo ayaa keenayoo wadaya kama helin mudnaanto uu ka rabay koonfurtuu yimidaay. Waxaa kallifay inuu laabayana kohasha weeyaane 1001 jeer raalligelin aan ka dabageyno koonfurtaya waqooyigu kolley kalama maarmaana. Adiguna Argeesaay markaan calanka kuu kaanno walaalkaa waxaa nahay kashkaya laabta kugu haayo kalgaceylna kuu qabo si dhaba kaana hari waaya. Kasyamaan isdhaafo uu ku dhacay kala jabkeenniiya kaarkiya xumaantiya dhibaatadina kala gaartay. Waxaan kaa codsanaynaa inaad dib uga kaaftoonto ee markaa kalsooniya jacayl kooba la abuuro. Haddaad kali istaagtaa awood koobanaa taaye iskaashiya midnimadaa ka wacan kala tageeniya.
Madaxweynahaannu sugaynow saacadduu helay guusha, hubka kii u sarreeyiyo suuga kay u rideenow, siqiirkoodiyo kabiir sacabka kay u tumeene, salowgiisuna qaado waxyar bay saluugeene, siidhkaan laga maarmin Soomaalina haddaad keento mar kalaanu ku sarree.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Mar haddii madaxweynihii raalligelin ka bixiyey wixii ku dhacay shacbiga gobollada waqooyi, waa alxamdu lilaahi rabbialcaalamiin.
Waxaa kaloo madaxweynuhu yidhi jabhadihii iyaguna qoryaha qaatay ee dhibkana horseedka ka ahaa raalligelin waa inay bixiyaan. Shacbiga Soomaaliyeedna hadda waa idinka sugaayeen, ogaada, waan rabnaa raalligelintaas.
Raaligelintaho kuwilowne Hargeyso, raaligelintaho.
Raaligelintaho kuwilowne Hargeysa, raaligelintaho.
Raaligelintaho kuwilowne Hargeyso, raaligelintaho.
Raaligelintaho kuwilowne Hargeysay, raaligelintaho.
Ey, ummad hiliyaho iyo ummad hiliyaho iyo hilibuu ka dhaxeeyoon ishuraynin banaaye. Raaligelintaho kuwilowne Hargeyso, raaligelintaho.
Raaligelintaho kuwilowne Hargeysay, raaligelintaho.
Ishii bugtaay ku bikacso, ishii bugtaay ku bikacso, ishii bugtaay ku bikacso, ishii bugtaay ku bikacso.
War maxaa lagu bikacsanayaa? Isha bugtee lagu bikacsanaya waa maxay?
Isha bogtay ku bikacso waydhaka wade World Bank walaagid araay iyo hay-adda lacagta adduunka IMF-ta baasadii Soomaaliya iyo kadhahayan iyo dowlado horumaray hoogaho nidhahay deentii Soomaaliya wal ku tiri halka tiroyn ereng kasyariistoo dhiman insha Allah israti kare israti.
Israti.
Haa.
5.3 bilyan oo dollar bay Soomaaliya bannaanka ka istaagaysaa macwlowba hadda.
Oo dukaanka deriska anna deeyar baa laygaga lahaa, ma layga cafiye?
Wah, seedikin ku afiyad bay deriskaada leyba deenta ku qaadatay erinyogaa siistay World Bank iyo IMF ta oo lacagta adduunka iyo deenta shaqaba maskala
Oo maxaa anbasa Soomaali ma ahi saa layga cafinayn?
Hooda Soomaaliya tada dowladda laku afiyaada kaari dowladda adama eh ee shaqaysay may hoogaa maqabta beero falay beero.
Haatanna waxaa la soo gaaray xubinteenni maxaa sixid u baahan.
War waxaa sicid u baahan diyaaradahan jaadka iyo taabuuga soo daldalahayo, jaadkana dadka waaweyn lagu daqrahayo, taabuugana ilmihii ardaydii la siinayo, taasaa sixid u baahan.
War waxaa kaloo sixid u baahan askarta amniga sugaysa ee kaantaroodada joogta ee cadowga baadhaysa ee hadh iyo habeen bacadka u taagan, nimanka saraakiisha ee laga rabay inay u duceeyaan oo u mahadnaqaan oo dhiirigeliyaan, inay yidhaahdaan markay dhikaarka weydiiyaan, aniga ee dhikaarka saad ii weydiiday wejigaad garanaysaa, oo xoog ku dhaafaan. Allayle taasaa sixid u baahan.
Waxaa kaloo sixid u baahan digreeto lamber 6 oo uu soo saaray madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Siyaad Barre, taasoo qeexaysay xaquuqda fanka iyo fanaanka, tilmaan cad ka bixinaysay abwaanka Soomaaliyeed inuu yahay grade A ka shaqaalaha rayidka iyo kuwa ciidamadaba. Digreeta lamber 6 in la raadiyo ama beddelkeedii la helo, taas ayaa sixid u baahan.
Waxay iskumaana tiri maskaxda waa lagu dhisaa, madaxa waa lagu hagaa, midigta waa lagu qabtaa, mijaha waa lagu socdaa, miskaha waa lagu kacaa, margigu wuu caawiyaa. Hadday kala maqan yihiin maqsuud lama gaari karo. Midnimaduna waa sidaas. Wixiina marooriyo muraad gaariya danlana ma yeelayno, ma yeelaynaa ku filan.